Waxaan rabaa inaan dhaho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan la garamo, gartidaasna loo geeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, kor waayeel waa wada indho. Sida iyadoo ay tahay dowladnimada inaad noo fasirtaan u baahannahay, jiingada yaryaroo Xamar uga jirno ayaan, madaxweyne, kaaga jiri weyni. Madaxweyne, waa kula garamayaa, ma ku caayayo, kuma gafayo, balse waxaan rabaa inaan ku idhaahdo: yaa ku qabanaya? Tolkaa adaa u caqli badan, tolkaa adigaa u ragsan, adigina saasaa noola dhaqantay. Madaxweyne, anoo mar labaad ku hadlaya afka Habargedir, waxaan ku leeyahay, adigoo oday Abgaala ah, madaxweyne, cunnada anaa cunaya, xilkana anaa kuu qabanaya, waxba kaa dhicin maayo. Adigaa rabaa inaad wax iga dhicisid, waxba kuu hambayn maayo, wax kastana anaa qaadanaya. Waa inaad ii samartaa. Waa ku caayaya, waa ku gafaya, cadow kasta oo aad leedahay waa kuu soo raacayaa. Waxaana kaa rabaa inaad garab ii noqotid. Madaxweyne, qabiilka samay kara iyo bini aadanka samay kara xaggay joogaan? Annaka Habargeraa intaa samaynay. Madaxweyne, dowladdaadu, adigoo nin Abgaala ah iyo ra-iisul wasaaruhu nin Ogaadeyna ah iyo wiilka ilma abtiga aad tihiin oo adiga habaryartaa ay dhashay oo Xawaad leh, saddexdiinu maalin kasta waxaa saxiixdaan kalluunka badda ku jira qaybta aan degannahay iyo qayb kaleba, iyo haddii qaybtaan degannahay weliba u badan oo Galmudug iyo haddii Ilaahay ku shidaalka ku jira. Adigu Habargedir mahayd, madaxweyne. Ra-iisul wasaaruhu waa Ogaadeen, Habargedir maaha. Wiilka Xawaadloo ilma abtiga aad tihiin nama matalo, waxba nagama dhexeeyaan. Waan yeelnay, waa aqbalnay, waa qaadanay, waxaan dhahnay madaxweynihii waaye. Arrinkaa iyadaa waa mid inta ugu dambaysa aan kugu maamuusnay. Annakuna waxaan gaarnay, madaxweyne, iyadoo kalluunkii la iibiyey oo shidaalkii wax laga qaatay oo wax kalena la gadayo, ayaa, madaxweyne, waxay gaareen ciidankii jooga Caadiya Camaara in garaamkii loo waayo, halka Shabeellada Dhexe iyo Ceeldheer ay ku socoto lacagtii dowladda. Madaxweyne, haddaad qaadatay dowladnimadii, haddaad qaadatay safiiradii, haddaad qaadatay wax kastoo aan lahayn, madaxweyne, caayna waa noogu darteen, dadkaagu caay bay noogu dareen. Sidaa awgeed weli, madaxweynaan ku leeyahay, haddaad garanaysid si bini aadan loo wado, bini aadanka waxaa lagu wadaa in la soo jiido, bini aadanka waxaa lagu wadaa in wax lala ay wax isla cunaan. Madaxweyne, haddii cashuur magaalada Muqdisho ay taallay, anugu waa kaaga cashuur badanahay, madaxweyne, waxna noogama soo celisaan. Kastam waa naga qaadeen, meel dhaqaale yaalla waa naga qaadeen. Sidaa awgeed, madaxweyne, haddii aad isgaranaysidna waa kula hadlay, haddii aadan isgaranaynin, dhaxalkeennii waa iibisi, shidaalkii waa iibisi, kalluunkii waa iibisi, garaam raashina waa ii diiday, sumcad waa iga ilaalisay, xilna waa iga ilaalisay, jingad yarna waa igu qabsatay. Madaxweyne, tolkaa waxay ii soo qorayaan oo iigu faanayaan shan mar ayaan madaxweyne noqonnay. Madaxweyne, Aadan Cadde Cabdulaahi Ciisaa ka soo qoray, SYL ku soo daray. Siduu wax ku noqday iyo siduusu wax ku noqon adinkaa isweydiinaya, laakiin ninka xilka ku wareejiyey oo ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Ciise u ahaa. Madaxweyne Cali Mahdi wuxuu wax ku noqday dhiig aan leenahay kii ugu badnaa weliba. Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu wax ku noqday dhiig tiro badan oo aan leenahay, 95% annaka. Madaxweyne, laba mar annaka ayaa sabab u ah inaad madaxweyne noqotid, laakiin waxaasoo dhan Abgaal iyo qaraabadaadu waxay noogu jawaabeen: lix maraa madaxweyne naqdhee, adiga maa igaaraya. Waa ii soo qorayaan, waana ii soo dirayaan. Madaxweyne, waa i qabataa in sidaas laigu yidhaahdo, ee adigu raalli miyaa ku tahay? Dhaqankaagu dhaqankaas uu egyahay sida. Madaxweyne, waa kula garamayaa, ma ku caayayo, kuma gafayo, balse waxaan rabaa inaan ku idhaahdo: yaa ku qabanaya? Tolkaa adaa u caqli badan, tolkaa adigaa u ragsan, adigina saasaa noola dhaqantay. Sidaa awgeed, madaxweyne, fadhiga fadhi ku bedela, socodka socod ku bedela, talada talo ku bedela, caqligaana caqli ku bedela. Madaxweyne, Somaliland oo wax badan aanan u tarin ayaa waxay ii soo qortay inay igu yidhaahdaan 100-ka qof oo ugu wanaagsan Somaliland ayaa ka mid tahay. Waa uga mahad celinayaa reer Somaliland. Majeerteen ayaa waxay nagu yidhaahdeen SSDF garab ayaana siiseen, abaalna waa ay kaga haynaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, anigu waxaan kugula hadlayaa Abgaal adaa u jooga oo xaqoodii ku maqan, afka Habargidiraan kugula hadlayaa, nin kale oo Soomaaliya afkiisa kugulama hadlayo. Madaxweyne, 100 dhacdo ayay Habargidir dhabarka u riteen inay Abgaal garab siiyaan, tolkaana ma oga. Jamaal waa tuug, waa waashay, waa jiran yahay, cuqdadow qabaa, intaasay ileeyihiin. Sidaasay waxay rabaan inta ku soo noqdo inaan kugu raaligeliyo, adna kugu sabciyo. Rag wax kama taqaanaan haddaan idin idhaahdo, been ma aanan sheegin. Madaxweyne, tolkaa rag wax kama yaqaanaan ee haddaad rag wax ka taqaanid, waxanagii waa iibsatay, wax naga sii, jiingadahana ha nagu qabsanin. Dagaalka halka magaalo ka socda iyo xeryaha laga dhisaayo Shabeellada Dhexe iyo ciidanka meel kasta la geeyey, wiilkaagu waa taliyaha ciidanka ku-xigeenkiisa. Madaxweyne, wax kasta lagama aamusi karee, wasaaradda arrimaha dibadda adiga gabadhaada haysta. Madaxweyne, bangiga ciddiina haysata. Madaxweyne, dhaqaalihii waa qaadateen. Madaxweyne, waxaad noogu darteen markii ugu dambaysay sumcadda inaad naga dishaan. Madaxweyne, maxkamadanada maxkamadaad nagu dulmisaan. Madaxweyne, dadkanagii ayaa dayn aysa qabin u qabsateen, beenna ku beenna ku been been adinkaana been wada saxiixaya. Madaxweyne, Dable Caydiid waa dishay, Koofiyan waxba kaa qaban waa eryanaysaa. Madaxweyne, waa kula xisaabtamaynaa, sumcadda ha naga dilin, bini aadan karaamaya dhib lahaan nahay. Waa nabadoonka beesha Habargiiroo kule. Madaxweyne, wax kasta waa gaday, bad iyo berri waa iibsatay, lacagu kaama muuqato, dayntii waa la cafiyey, wixii la soo qaada ma aragno. Madaxweyne, reer Garacad 5 milyanay heleen, Boohoodle 5 milyan heleen, 15 milyan waxaa helay Laascaano. Madaxweyne, maxaan helnay annaga? Dhuusamare maxay heshay? Gurceel maxay heshay? Hobyo maxay heshay? Madaxweyne, waxaan u baahannahay adigaa ku fadhiya, ma dhahaayo ciil badan baad noo qabtaa, laakiin ficilkaagu hadduusa saan iska bedelin, madaxweyne, waa kula xisaabtamaynaa. Sidaa awgeed, madaxweyne, qoraalkaas waxaan ku filinkan adaan kuu soo duubay. Tolkaa u sheeg inaanan addoon ahayn. Madaxweyne, tolkaa u sheeg inaadana soo gadan. Madaxweyne, tolkaa u sheeg in aan bini aadan karaamaya dhib la nahay. Tolkaana waxaan leeyahay, walaalaha Abgaalow, waxaan idin leeyahay, madaxweyne anaa kuu noqonaya, kastamka anaa canshuurta qaadaya, anigaa keligay cunaya, waxba kaama difaacayo. Adigu isdifaac, anigana idifaac, cod igu difaac, calafna igu difaac. Cid kastoo ku caysa waa kuu soo raacaya. Haddaad hadashid waxaan ku leeyahay waa jiran tahay, anaa madaxweyne ahaa jiri hore, anaa kuugu noqon jiray, 15 codaa heshay, sidaasaa ileedahay. Sidaa awgeed maydgaraac waa igu filan yahay, gob ayaan ahay, mana leeci doono, waa ka kici doonaa. Waxaan rabaa inaan dhaho 30 go waan ku xaasaashay iyo weliba xaabxaabe. Allaylahe, xigtada tiina waa lagu xajiimooday. Allaylahe, xigtada tiina waa lagu xajiimooday. Sidaa awgeed waa xisaabtamaynaa, isma caayayno, tolkayna waa u sheegayaa. Madaxweyne, nacayb ma jiro, laakiin nacayb baad noo buujisay, inaad naga bedeshid waa kaa codsanaynaa. Haddaad diidid soo maaha, dad karaamaya dhib laanahay. Guul iyo gobonimaan u rajeynaya. Waa afhayeenka beesha Habargidir. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.